Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay toole maamulka wakhtigiisu dhammaaday waxa uu si gardarra cad uu ugu soo weeraray magaalada Baydhabo, uuna u diidan yahay xasiloonida, maxay toole, ciidamadii Badbaado Koonfur Galbeed, ciidamadaas oo runtii ilaalinaya sharciga runtii u degsanaa maamulkii wakhtigiisu dhammaaday oo 4 sano ku dhaartay, markii xilkii uu ka dhammaadana isku dayay inuu awood ku haysto. Runtii waxaan leenahay inta dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Ka sokow, waxaan arkayey cunug oo isku sheegaya wasiirka amniga oo maamulka wakhtigiisu dhammaaday, habeenkii 10 saac inta meel la weeraro, macnaha qaabkaasna loo hadlo, nasiib darradeeday leedahay. Ciidanka Badbaado Qaran ma aha ciidan saas ku soo afjarmi doono, insha Allah. Waxaan leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynow, in ciidankii qaran ee booliiskii iyo nabad sugiddii iyo militarigii xoogga ay dadkii shacabka ahaa u awood sheegtaan oo ay ka qaataan nin wakhtigiisu dhammaaday amar ay ka qaataan, nasiib darro weyn baan u aragnaa. Waxaa tahay sharci ilaaliyihii, waxaan kaaga fadhinaa jawaab deg deg ah. Annaga cidna soo afjari karta iyona ma laho. Waxa aan leenahay, Cabdicasiis, madaxweynihii hore, wakhtigaaga waa dhammaaday. Wakhti badanna maxay toole waxaan kuu sheegnay in wakhtigaaga uu dhammaado, aad doorasho qabatid. Haddaad ka dhega adeegtana, waxaan leeyahay adoon sharci ku joogin annaga xoogna kuma haysan karo, xoogna kuma haysan karo. Cabdicasiisow, doorasho qabo mar baan ku lahayn, laakiin hadda doorasho qabo xitaa kuma dhahayn, sababtoo wakhtigana waa kaa dhammaaday. Aniga adiga maanta isku mid baan, anna musharax baan ahay. Haddaad ani musharaxnimaan ku dheerahay, weliba adiga musharax xitaa musharaxnimo maada sheegan, wakhtigiina waa kaa dhammaaday. Waxaan leenahay ummadda Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, annaga magaaladan dhib uma rabno, laakiin cidna ka yeeli mayno, xoog baan kugu haysanaynaa, cidna ka yeeli mayno. Waxa aan ixtiraamaynay sharciga waaye. Runtii intay tan soo socotana horaan u sheegnay guddoomiyaha baarlamaanka markuu inta joogay oo gogashii aan kula talinay inuu fidiyo oo isaga tega aan u sheegnay oo guddoomiyaha in guddoomiyihii oo maxay ahayd toole gogashii nabadeed laga sugaayey markuu ka tagaan sheegnay guddoomiyaha inuu guddoomiye waxaan ka sugaynay aysan noqon. Saaxiibow, waxaan ku leenahay cidina xoog naguma haysan karto. Cabdicasiis, waxaa tahay nin muwaadin ah u dhashay deegaanadan Koonfur Galbeed, 4 sanana u dhaartay, afartii sanana dhammaystay. Cidina annaga xoog naguma haysan karto, maxay ahayd toole. Laakiin waxaan la yaabanahay saraakiil militari iyo booliis iyo nabad sugida oo maxay ahayd toole dhibaatadan maanta geysatay. Ma geysan ciidan khaas u ah, maxay toole, Koonfur Galbeed khaas u ah ma geysan. Ciidanka federaalka waaye waxa maanta intaas dhibaato ah magaaladan Baydhabo ka sameeyey. Waxaan leenahay hay-adihii ay khusaysay inay la xisaabtamaan saraakiishooda, maxay ahayd toole, dhibka ay geysteen la ogaado, la baaro, aan la sahlan. Cabdicasiis markuu imaanayey sidaanoo kale dhiig baa loo daadiyey oo rajiimkii Farmaajo ahaa dhiig u daadiyey. Haddana inuu xoog ku sii haystuu rabaa. Annaga waxaan u aragnaa wax aanan annagu ku dulqaadan karin, kumana dulqaadan doonno. Waxaan leenahay dowladda federaalka deg deg ha ugu soo jawaabto. Haddaysan ka soo jawaabin, ay raalli ka tahana ha soo sheegto. Yeeli mayno in xoogna laku haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda degan kadib dagaal qaatay 10 saacadood oo uu maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey dagaalka ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weerar ku qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Fargeeti, taas oo sababtay dagaalkan inuu ka dhasho khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Inta la xaqiijiyey, dagaalkan waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 qof, halka dhaawacana uu ka badan yahay 20-meeyo. Wararka aan ka helayno magaalada ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, walow ay tahay deganaashada deganaasho aan cago badan ku taagnayn, sababtoo ah waxaa magaalada ka jira xaalad aada u adag, weli waa laysku hub aruursanayaa. Dhinaca kale, waxaa laga diiwaan geliyey dagaalkii maanta ka dhacay dhacdooyin xanuun badan. Dhacdooyinka la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in ciidamadii musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti ay gacanta ku dhigeen ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay si xun ula dhaqmeen ayagoo dhiig baxaya, islamarkaana ay xirxireen. Waxaana la arkayey ama baraha bulshada laga arkayey dad dhaawac ah oo si xun loo jirdilayo, islamarkaana la xirxirayo, taas oo xitaa qaynuunka caalamiga aanan qabin. Qofka marka uu yahay dhaawac, xuquuqda qofka uu la siinayo ay tahay in marka hore la geeyo goob caafimaad lana daweeyo. Haddaba wixii maanta ka dhacay waxay ahaayeen taariikh cusub oo uu dhigay Lafta Gareen, baal madowna mar kale ka geli doona Koonfur Galbeed Soomaaliya, waayo xeerka iyo qawaaniinta caalamiga ayaan dhigayn in qof dhaawac ah inta la xirxiro, la jir dilo, kadibna laga duubo kaamirad. Markan mar kale dib ugu soo laabanno xaalka ayaa dhinaca kale magaalada waxaa ka jira ishub aruursi aada u fara badan. Markaan eegno dhanka onodka oo uu degan yahay musharax madaxweyne Shiine Macalin Nuurow, waxaa ka jira caawa dhaqdhaqaaq ciidan, ayagoo difaac aada u xoogan ay ku jiraan ciidamada daacadda u ah Shiine, halka dhinaca kale ADC ama Wadajir iyaduna ay ka jirto marxalad kale. Waxaa halkaasi iyaguna ciidamadooda ku urursanaya qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda xilligan in muddo kororsi sharci daraa uu samaysto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo oo maanta 10 saacadood oo xiriira dagaal uu ka socday, weli xaalku waxa uu taagan yahay faanoole fari kama qodna. Waxaana gabalka caawa maadaama uu dhacay xilligan magaalada laga dareemayaa cabsi iyo welwel, sababtoo ah saakay dadka reer Baydhabo waxa ay kusoo tooseen daryanka madaafiic culus, waxaana dadka qaar ayba sheegeen in wixii maanta ka dhacay Baydhabo eedeeda uu dusha saaranayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, sida shacabku ay yidhaahdeen. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo iyo wixii kusoo kordha bartan isha ku hay. Mahadsanid.